Madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya Girma Wolde ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa maanta oo Sabti ah, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Itoobiya. Girma ayay da'diisu ahayd 95 sano. Wolde ayaa shacabka Itoobiya xukumayay 12 sano, isagoo talada dalkan ku yaala Geeska Afrika qabtay sanadkii 2001dii, halka uu ka tegay xafiiska sanadkii 2013. Sanadihii ugu dambeeyey wuxuu dadaal ugu jiray sidii dib u heshiisiin looga dhex dhalin lahaa dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, oo bishii Julay ku dhawaaqay inay soo afjareen colaaddii sannadaha badan dhex taalay. Girma wuxuu ku hadli jiray luuqadaha Amxaariga, Oromada, Ingiriisida iyo Faransiiska. Girma Wolde wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Itoobiya yeelato tan iyo sanadkii 1995kii, markaasoo la sameeyey dowladda federaalka Itoobiya. Bishii Oktoobar sanadkii 2001dii ayuu Girma loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Itoobiya, xilligaas oo uu ahaa shakhsi aan la aqoonin oo doorashadiisu ay dad badan ka yaabisay, markaasoo baarlamanka Itoobiya ay ku doorteen cod aqlabiyad ah. Xafiiska madaxweynaha Itoobiya ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay muuno, isla markaana aanu lahayn awood badan. Awoodda ugu badan waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha oo qabta shaqada hoggaanka waddanka. Madaxweynaha Itoobiya ayaa la doortaa laba muddo xileed oo min 6 sano ah. Girma ayaa laba jeer loo doortay xafiiska, iyadoo sanadkii 2007dii uu mar kale ku guulaystay doorashada madaxtinimada, taas oo u saamaxday inuu hoggaanka hayo muddo 12 sano ah.